Ka jabto ma jirta miya, inay warwareejiso, inay orado, markaasayba bilowdaaba, markaasaaba arrinta u kala kacdaaba. Laakiin intay yar tahay waxaas maku mashquulsho. Markay 18 ilaa iyo 40 intay ka gaarayso waxaas maku mashquulsho. Weliba markay 30-ka xoogaa gaarto ilaa 35-ta xoogaa waxay bilaabay inay ninkii muran iyo qayle iyo rafaad iyo waxaas ay ku bilaabay. Laakiin markay 40 dhaafto, naagta aqligeedaa imaana, juustoo noqona af aqligeeda. Kadib ninkii fahmay, ninka markay fahanto, 50 markay gaartana waxay rabtaa habeenkii in lagu seexiyo. Baaba meesha waaba lagu seexinaaba, baalkii ku jiraa lagu seexinaana.
Bismillah, 50 iyadoo jirtaa bahal ku jira ay u baahan tahay, xasbunallah.
Ah, habeenkii in lagu seexiyo rabtaa.
Bismillah, ee 50 habar jirta maa bus u baahanba? Yaa badanaa, yaa taliyo, yaab waaye, cibaaro waaye iyo mashaqe. Taliya, ana 50 jir haddaan ahaa lahaa, tusbax saasaan u haysa lahaa, saas saasaan u haysa lahaa, saas. Taliya, mii maqashaa? Saas wallaahi bus uma baahdeen. Hadda habar cadaa busi u baahantaa ma ay leedahay? 50 jir waaye.
Calaada waxa waalaayo oo waxa waalaya waa biyaha kulul, biyahaas kulul oo maaragtay war ka imaanin. Duqdaas ma degayso, stress ay ku qaada internetka, habeen iyo maalin ay soo jeedaa, wax ma kala og, habeen iyo maalin ma kala taqaan, noloshay ka dhacsan tahay, dhiig la'aanaa ku dhacda, afkiyaa caddaaday. Waxaan ku xaaladeeda xaalad khatar ee ku jirtaa, stresska ugu xumaaya haysto. Norway joogtaa miyaa duqda?
Haa, Norwayna joogtaa duqda sidii la sheegaya ma
Dowladda dowladda Norway maa fariin loo diro, duqda la qabto, la xirxiro, isbitaal la geeyo.
Taliya.
Duqda dhiig la'aanaa ku dhacay la yidhi, hataa dhiig la'aanaa.
Dowladda inaan ku dacweeyo waa aniga walaashay aabbahay dhalaa degan meesha, sawirkayga soo qaad qaaday habartaa in lagu dacweeyo waa Norwayna joogtaa, waa la dacweeyaha, looyaraan u qabsaa, ma fahamta?
May in la qabto, isbitaalka la geeyo, cirbada dejiye la yiraahdo la siiya rabtaa, la dejiyo maskaxdeeda, la dejiyo, ee fadhiisato tartiib, inta u fadhiisato oo raashinkeeda iska karsato. Waxaa la yidhi xataa, waxaa la yidhi islaanta sanadkii hal mar qubaysataa. Gaalada xataa markay agmarayso dukaamanka soo gasha, shiir iyo ur meel kasta. Waxaa la yidhi waxaa uraayo, xitaa waxaan uraayo migis migis camal waxaa ka uraayo duqda dhan, wax si kala ah. Saasay tahay, wasaqdii unsi ku daray, markaas wasaq iyo unsi laysku daray, xaaba imaanaya, wax zuyac zuyaca imaanaya oo ur ah oo ka uraya Soomaalida ka ura maarata, wax Soomaalida ka uraya zuyac zuyac ah. Duqda waxaasaa ka uraa la yidhi, hadday bas iyo tareen kula raacdaa la yidhi, duqda waa looga kala degaa. Bismillaahi araxmaani araxiim, duqda duq dhimato waa no. Gaalada Norway may qabtaan sida maaragtay Cumar loo qabto oo isbitaalka loo geeyo, maa la qabto, maa la qabto, duqda la geeyo.
Sida Cumar loo qabto, taliya, qalbi waa ku jeclahay. Sida Cumar Barbar loo qabto in loo qabto moo.
Cumar Barbar waato inta waasha la qabto la geeyey oo marka cirbada lagu dara miirkiisii maskaxdiisaaba soo laabatay. Hadda waa fiyooya, cirbadu hadda qaatay. Cirbada waxaa la yidhi 3 sano kadib ay ka baxay Cumar Barbar, 3 sano kadib cirbad kale in loo dhigo. Laakiin istaahilay, qurbahan waa lagu waasha. Anigu waa iskaga tegaa bes, waan halkan sana dhamaysaha meeshan waaliyaa taal, anigu waa ka tegaa meeshan bes, waa istaahil ma ku jiro aniga meesha, qurbaha waa lagu waashaa.
Sida Cumar Barbar Inay yeelaan waa dhaya, adiga maxay kuu mashquulay dhawaa inay la seexiyaa dhaxbarta.
Qurbaha waa lagu waashaa. Bismillah, Cumar Barbar waa la siixiyey, waa ayaa dhan la waayay 2 wiik oo jiifay.
Sax, habar cadaad waa meesha Cumar uu jiifiin la deeyay waa dha Norweyn. Waxaasna howlahaasna waa ku takhasustaa moogtaa qofta inay aayar cirbad ku durtay taniinis iso.
Ha, cirbad waxaa taala magaceeda la yidhahda dejiyaaba la yidhaahdaaba, magac kale gaalada ugu yeedhaan, laakiin annaga Soomaali ahaan waxaan dhahnaa dejiyaa la yidhahdaa. Cirbadda waa dejinaya qofka, waa dejinaya, jawi deganoo galaa, waa degaa, miirkiisaa soo laabaha, stresskan faraha badan laha ka baxa. War kushiinkeeda xataa alaama dhaqdaa la yidhi duqda, ma qubaysato, guriga ma dhaq, ma hagaajiso. Waxaa la yidhi sariirta hoosteeda qolof moosa aa ku arkaysaa la yidhi, barkinta waxaa ku jirtaa la yidhi buskut oo ilma oo maaragtay la sanad ka hor ku daatay. Xaaladeeda waa cakirantaha. War waxaa sariiraha, sariirta ilaa fadhiga iyo meel kasta waxaa la yidhi qofka mooskaa yaala oo madoobaaday.